Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay caabuq ku dhaco caloosha, kaas oo ay sababto bakteeriyada loo yaqaano H. pylori ayaan ka hadli doonaa, insha Allah. Inta aan u gudgalin muuqaalkeena, waxaan si gaara kaga codsanayaa inaad YouTube channelkeena subscribe noo saarto, Facebook pagekeena follow aa soo dhahdo, insha Allah. Haddii aad su-aal qabtay, qaybta hoose commentiga nagu dhaf oo kuu soo jawaabi doonaa, insha Allah. Weli ma isku aragtay calaamadaha aan soo sheegi doono? Ama waxaa laga yaabaa in qof ka cabanayo calaamadahan aad aragto. Calaamadaha waxaa ka mid ah calool olol, calool xanuun, calool xanuunkaas oo sii darsado marka qofka ay qabato baahi, labolabo ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah dibiryo inuu qofka dareemo ama in caloosha haba ku jirto inuu dareemo qofka ayaa ka mid ah. Cuno qaadashadii oo yaraato iyo miisaanka jirka oo hoos u dhaco. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad calaamadahaas ku aragtay ama qofka cabanayo aad ku aragtay. Haddaba guud ahaan calaamadahaas waxaynu caddeynayaan inay jirto bakteeriyada loo yaqaano H. pylori, taas oo sababto caabuqa ku dhaco caloosha. Haddaba H. pylori waa nooc ka mid ah bakteeriyada, inta badanna waxay sababtaa caabuqa ku dhaco caloosha, kaasoo loo yaqaano gastritis ayay sababtaa. Waa nooc bakteeriya ka mid ah taas oo sababto caabuqa ku dhaco caloosha. Kalabar dadka adduunka ku nool waa ay qabaan bakteeriyadan, laakiin wax calaamad ah ma lahan. Dadka badankiisna ma aaminsano inay qabaan bakteeriyadan, laakiin keliya waxay aaminaan markay arkaan calaamadaha bakteeriyadan. Marka bakteeriyadan haddii aan la daaweyn oo aan lala tacaalin, waxay sababi kartaa in ay boog ka soo baxdo caloosha ayay sababtaa oo ulcer ka soo baxo caloosha. Bakteeriyadan in la daaweeyo aad ayay u fududahay. Haddaba dadka khatarta ugu jiro inuu soo ridato ama ay ku dhacdo bakteeriyadan waxaa ka mid ah caruurta yaryarka ah ayaa ka mid ah. Inta badan bakteeriyadan waxay soo ridataa caruurta yaryarka ah. Sidoo kale bakteeriyadan waxay ku dhici kartaa dadka degan xaafadaha isku raranka oo nadaafadooda aadka u liidato. Sidoo kale bakteeriyadan waxay ku dhici kartaa dadka caba biyaha wasakhaysan ayay ku dhici kartaa. Haddaba waxaa jiro cunooyin u wanaagsan dadka qabo bakteeriyadan. Sidoo kale cunooyinkaas waxay saacidayaan inuu qofka ka hortago bakteeriyadan ama ay ku dhicin. Cunooyinkaas waxaa ka mid ah cunooyinka loo yaqaan probiotic. Cunooyinka loo yaqaan ayaa jiro. Cunooyinkaas waxay aad ugu wanaagsan yihiin caloosha ayay aad u wanaagsan yihiin. Cunooyinkaas waxay isku dheelitir ku sameeyaan bakteeriyada xun iyo bakteeriyada wanaagsan ee caloosha ayaa waxay ku sameeyaan isku dheelitir. Cunooyinkaas waxaa ka mid ah marka cunada loo yaqaano yogurtka ayaa ka mid, cheeseka ama farmaajada ayaa ka mid ah. Marka cunooyinkaas waxay isku dheelitir ku sameeyaan bakteeriyada xun caloosha iyo bakteeriyada wanaagsan ee caloosha ay waxay ku sameeyaan balance ayay ku sameeyaan. Sidoo kale cunooyinka ama waxyaabaha u wanaagsan dadka qaba bakteeriyadan waxaa ka mid ah, dadka aan qabin kaga hortagi karaan waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano green tea ama shaaha cagaaran. Shaaha cagaaran wuxuu awood u leeyahay inuu ka hortago kuwaca iyo koriinka bakteeriyada. Shaaha cagaaran waxaa ka buuxdo maadada loo yaqaano polyphenols, taasoo yareyso kobaca bakteeriyada. Sidoo kale waxay yareysaa caabuq. Ugu dambeyn, dadka qaba bakteeriyadan waxaa u wanaagsan inay isticmaalaan malabka. Malabka wuxuu leeyahay awood uu kula dagaalamo bakteeriyada iyo caabuqyada ku dhaco